Salaamayna anagoo ah dhallinyaradii deegaanka Lababaar, gaar ahaan Baligod. Hadda anugu meeshan aan idinkala hadlayno waa Baligod, waa balligii Baligod gudihiisa. Qoladan yartaa oo daranbiyo joogta oo maaragtay meelaha baabuur barabukisaha lagu laayay ku hayda. Adeer macaana, hadda managa idinku baryayna, kaalayna soo weerara miya idinku baryaynaa? War dad haddaad tihiin, kaalaya Baligoda dhoobanahoo wax dada waaweyn noogu imaada.
Dad islaam wax maqla haddaad tihiin.
Dad islaam wax maqlaya haddaad tihiin oo dad wax seedi kara.
Hunta daaya.
Kale orda barbarood kala taga waddanka. Dadweyne oo dhan aan salaamayna.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya. Gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo albaabadu u xidhan yihiin uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xuduudka deegaanka Canfarta dhadhaaqyada ciidanka ayaa cirka isku shareeray, hubka culus ayaa banaanka lasoo dhigay, gantaalada meelaha fofog ee riddada dheer ayaa gebi ahaanba lagu rakibay labada dhinacba, waa Eritrea iyo dalka Etoobiya. Xiisada labada dal ayaana cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Waxaa soo baxaya digniino ay dirayaan safaaradaha ku kala yaala aandhaho Addis Ababa iyo Casmara oo kala ah dalka Etoobiya iyo gebi ahaanba dalka Eritrea. TPLF dhadhaaqyo ciidan ayay wadaa, waxay ku hanjabtay inay gebi ahaanba ay qabsan doonto guud ahaanba dalka Etoobiya, xukunkan ay kala wareegi doonto Abiy Axmed. Gebi ahaana ay isdiyaariyeen Tigraygu sidii ay uga takhalusi lahaayeen dowladda Abiy Axmed ee muddada dheer ay ka maqan yihiin xukunka dalkaasi Etoobiya. Muuqaalkii aad arkayseen wuxuu ahaa muuqaal ay duubayaan dhalinyarada ku yaacaysa dowlad deegaanka Soomaalida ama doonaysa inay dagaal kala galaan shacabka deegaanka. Hubkii gudaha Soomaaliya yaalay ayaa lagaga jabhadaynayaa gudaha deegaanka. Gobolka Qoraxay iyo gobolka Doollo waxaa ka soconaya weeraro isdaba jooga oo qaadayaan dadka dariska ee dhanka Soomaaliya xuduudka deegaanka Soomaalida la wadaaga. Ciidankii deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay ka gabanayaan rasaasta iyo xabadda kaga soo dhacaysa xadka deegaanka. Daayartaasi ayaa ku hanjabaya inay gudaha deegaanka joogaan, cid xeryahooda cagta soo saari kartana ayna jirin. Gebi ahaanba waa fashilka dowladda deegaanka Soomaalida. Isla Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo lagu doonaya in xilka lagaga qaado madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Mucaaradka deegaanka ayaana diyaarinaya olole ka dhan ah Mustafe iyo inay dembiye kusoo ogaanaha inuu gebi ahaanba uu ku fashilmay hogaaminta iyo ilaalinta amniga dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya markab kale ayaa Raas Casayr taagan, waa Puntland. Markab kale ayay ciidamada Puntland doonayaan inay soo gelbiyaan ama gebi ahaan ay keenaan Boosaaso, iyadoo markabkaasi ay ciidamadu sheegeen inay geli doonaan, ay qaban doonaan waxa uu sidana ay fiirin doonaan. Puntland ayaa baraarugtay hubka loo kala dhoofiya bariga Afrika ee baddeeda mara inay maanta laga bilaabo ay iyadu tallaabo sharciga ka qaadayso. Markabkii hore ayaad moodaa gebi ahaanba inuu u xalaaloobay Puntland, hubkiina waa laga dejiyey intiisa badan sida aan xogta ku helnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, haddaynu ku horreyna dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Qoraxay waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo aada weyn. Waa xuduudka uu gobolka Qoraxay la wadaaga dalka Soomaaliya. Daayarta xuduudka ku sugan ee dhanka Soomaaliya ayaa ku handadaysa inay guud ahaanba gobolka cagta ay marin doonaan. Hob aad u culus ayaa la soo geliyay gudaha deegaanka Soomaalida. Dhashiikaha iyo gebi ahaanba qoryaha waaweyn noocyadooda kala duwan ayaa lagu dhex wataa deegaanka Soomaalida. Meesha qof Soomaaliya oo deegaanka u dhashay uuna qaadan karin qoriga loo yaqaano AK-47, haddii lagu arkana ay tooganayaan ciidanka deegaanka. Ciidanka deegaanku waxay ka adag yihiin oo keliya shacabkooda, ma geli karaan kuwan handadaya, kuwan hanjabaya, kuwan ku goodinaya inay gebi ahaanba ay cagta marin doonaan TDDS. Waxay ku handadayaan liyuugii la sheegi jiray ee sida ritiga u qalam dhisan jiray ee baarqabka iska dhigi jiray, baryahan wabowdii cadda ayuu noqday ayay ku handadayaan. Dhowaan unbay ahayd markay shacab badan ay ku xasuuqeen deegaanada Balambiya iyo deegaano badan oo gobolka Doollo hoostaga. Welina waxay ku handadayaan inay sii wadi doonaan.
Xasuuqa iyo barakicidda shacabka. Maamulkii Mustafe ayuu afku juuqda gabay. Gebi ahaanna waxay kala garan lahayiin inay ku sugan yihiin deegaan xor ah iyo inay ku sugan yihiin deegaan la daaladhacaya amni darro weyn iyo gebi ahaanba mid wax laga qaban waay. Waana midda keentay inay gebi ahaanba ciidamada xuduudaha ka soo tallaabaya ee iskugu jira argagixisada iyo noocyadooda kala duwan ee qabiilaysan inay deegaanka ay dhibaato ba'an ay ku hayaan. Liyuugii deegaanka ayaana la baadigoobaya meesha ay jaan iyo cirib dhigeen. Haddaynu Addis Ababa tagno, dowladda Itoobiya waxay ka tashanaysaa gebi ahaanba duulaan ballaadhan oo lagu qaado Badda Cas, oo lagu qaado dalka Eritrea, oo lagu qaado Tigray ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulanka uu hogaaminaya ra'iisul wasaaruhu saacad kasta waxaa loogu dhawaaqi karaa waxaa loogu magacdaray difaacidda dalka, ilaalinta danaha qaranka iyo ka jawaabidda baahiyaha gaarka. Eritrea way isdiyaarisay, waxay ka soo gudubtay khadkii casaa ee ayaga Itoobiya u dhexeeyey, waxay soo gashay gudaha dalka Itoobiya, waxay ku gaardinaysaa gudaha dalka Itoobiya. Waxay sheegtay in ayna joojin doonin duulaanka iyo dagaalka ay ku qaadaysa dalka Itoobiya. Kaaga darana hubka culus ee ugu magac dareen riddada ayay ku rakibeen xuduudka. Waa midda cabsida gelisay dalka Itoobiya. Siyaasi Afawarke waa kii ku hanjabay ridday sheeganayaane kuwo waxaanu ridi doonaa buu yidhi gebi ahaanba rusheeya Addis Ababa oo laga qaxo Addis Ababa. Meesha uu isticmaalayo afandariga lugta xoogaga manaxariistayaasha waa TPLF oo iyaduna bannaanka keentay awooddeedii military. Gobolka Tigray wuxuu noqday wax qori wada iyo wax gebi ahaanba laga diiwaangelinaya xeryaha ciidanka. Da'yartii deegaanka Tigray gebi ahaanba xeryaha ayay isgeeyeen, waxay isu diyaariyeen dagaal ay ugu magac dareen dib u dhaxlidda, dib u soo celinta awooddii shacabka Tigray ay ku lahaayeen gudaha dalka Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa aada u liidatay. Mucaaradkuna waxay leeyihiin dalku badbaadu nooga baahan yahay. Abiyow xabadda ha ridin, dagaal ha ku degdegin, ha isdiyaarinin, xukunka wareeji, annagaa Itoobiya nabadayn, kuwa dagaalka iyo duulaanka wada ee abasiniinta la magac baxayn annagaa dejinayn. Waa xaalka Itoobiya oo marba marka ka dambeeya khiyaaray ka sii daraya, weji kalena yeelanaya. Waana sugaynaa. Itoobiya way foolanaysaa, Itoobiya way foolanaysaa, dagaal bay isu diyaarinaysaa aan la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono. Kollay wixii ka soo kordha halkan baad ka dhagaysan doontaan khiyaaray. Haddaan dhanka Soomaaliya tagno, Puntland waxaad ogeydeen markab hubsiday oo ciddii lahayd la garan la'aa oo laysku haystay oo buuq iyo khilaaf badan dhaliyey, xaaladiisuna ay ahayd mid aada u adag. Hase yeeshee ka daroo dibidha markab kale ayaa soo xidho yimid Raas Casayr maanta. Mar kale shacabka ayaa ku baraarugay hal mar markab soo caariyey oo halkaasi taagan oo wuxuu wadana aan la garanaynin, shixinada ay ku xidhan tahay. Dibaa markabkaas wuxuu muuqdaa mid mar kale hub kala wada. Reer Puntland waxaanu maray kii hore intuu u xalaaloobo inay ka kale lagala hadli doono. Hadda Boosaaso weli waxaa ka socda tirakoobka hubka iyo saxmiga iyo awoodda uu leeyahay oo la dejinayo oo maaragtay lagu dejinayo magaalada Boosaaso. Saacaddan aynu joogno oo barkan maalinka saddexaad marayo, cid si dhab ah u sheegata oo risiidka iyo caddaymihii keenta inay iyadu leedahay iyo meesha laga soo raray waa la la'yahay. Reer Puntland waxaa leeyahay qanimadaasi waa mid Ilaahay idin keenay, laakiin dadka Soomaaliyed yaan loo isticmaalin cadowga ha loo isticmaalo. Dadka Soomaaliyed hubkaas yaan loo isticmaalin. Waa hub aad u culus, taangiyaa ku jira, beebeeyaa ku jira, madaafiicda waxaa ku jirta goobaha fofog wax ka baabi'isa, kuwa cirkaa ku jira, nooc walbaa ku diyaarado daroorisa ku jira, doomo dagaal baa la socda. Puntland waa inay hubkaasi ay ku ilaaliso ummadda Soomaaliyeed, ayna u isticmaalaan ummadda Soomaaliyeed. Kheyra barnaamij sii shargalay meel fogna gaarsiiya. Jamaca barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.